Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii qaranka Somaliland ay ka kala geeriyoodeen. Allah u naxariistay barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo weliba Cali Maxamed Xasan Cali Qoorseef oo ka mid ah haldoorka Somaliland, islamarkaana xilal badan kasoo qabtay xukuumadihii kala horreeyay Somaliland. Waxaana marxuumiintaasi Ilaahay uga barya naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Labadaa marxuum waxa weeyaan aanu tacsiyadinaynaa, ka tacsiyadinaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii, faamiliga ay ka dhasheen, caruurtoodii. Ilahay waxaan leenahay samir iyo iimaan hadinka siiyo, iyagana jannada Jannatul Firdowsa ha ka waraabiyo ayaanu Ilaahay weydiinaynaa. Labada marxuum waxaa weeye Xamse Maxamed Cabdi, barasaabkii gobolka Togdheer, Cali Maxamed Xasan Cali Qoorseef oo nin reer Sanaaga ahaa oo qaaliya oo ku dhintay Hargeysa shalayto, oo marxalado badan soo maray dalka. Cali Qoorseef nin caana oo reer Berbera ku dhashay buu ahaa.
Labada nin oo kale ahaa xilka ay hayeen mas-uuliyad badan usoo qabtay. Cali Qoorseef, sida la sheegay, mas-uuliyad badan buu usoo qabtay oo heer qarana ayuu usoo qabtay dowladda Somaliland. Mustafana wuxuu ahaa barasaabka gobolka Togdheer. Waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan reer Somaliland meelay joogaanba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan taxseenaynaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka, cuqaashii gobolka Sanaag, waayeelka kale, geerida naxdinta leh ee ku timi labada xubnood ee qaaliga ahaa, Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa badhasaabkii gobolka Togdheer iyo Cali Maxamed Xasan Qoorseef oo ahaa haldoorkii Somaliland, xilal badanna ka soo qabtay Somaliland.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii ay ka geeriyoodeen labadaa marxuun, Xamse Maxamed Cabdi iyo Cali Qoorseef, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Runtii ninka Cali Qoorseef la yidhaha laftiisu waa reer Sanaaga, waa raggii nabadda dhidbada u dhigay, waa raggii ugu soo horreeyey ee berigii laysu imanayey nabadda laysugu imanayey kowga ka ahaa.
Waxaanu tacsi tiiraanya leh ka diraynaa labada marxuum oo haldoorkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ka mid ahaa, oo kale ah guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Cali Maxamed Qoorseef oo xilal badan iyo howl badan usoo qabtay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay kitaabkooda midigta ha uga dhiibo, madhintana waa Ilaah.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Halkan tacsi tiiraanyale waxaanu uga diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo caruurtoodii labadii nin ayna ka geeriyooday. Laba nin oo qaranka ah bay labaduba ahaayeen, waxaweeye Cali Qoorseef iyo Xamse Maxamed Walaalaye. Waxaanu leenahay samriyo iimaan gidigeen Ilaahay hayna ka wada siiyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.